Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Cabdilaahi Khayre Cawaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kaga hadlay ciyaartii ka socotay garoonka caalamiga Alamsey Stadium magaaladani Burco, natiijada kala horeynta ay kusoo kala baxeen xulalka afarta gobol ee kasoo baxay bariga Somaliland. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ayaa sida oo kale waxa uu baaq u diray xulalka kubadda cagta kasoo baxay gobolada bariga Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Caawa waxaan u fadhinaa sidii aynu ugu dhawaaqi lahayn tartankii toddobada gobol ee ka socday garoonka la yidhahdo Alamsey. Gobolada soo baxay, Xaysimo, gobolka Xaysimo la yidhaahdo, cayaaraha uu yeeshay waxa weeyaan saddex ciyaarood. Goolasha uu dhaliyay waa saddex, goolasha laga dhaliyay waa labo, goolasha u saafiga waa hal, dhibcuhuna waa afar. Kaalinta uu galayna waxa weeyaan waa kaalinta koowaad ma one. Daad Midheedh saddex ciyaarood ayuu yeeshay, goolasha uu dhaliyey waa labo, goolasha laga dhaliyey waa labo, goolasha u saafiga waa zero, dhibcuhuna waa afar, kaalinta labaadna wuu galay. Marka gruubka afartaa, labadaa gobol oo Xaysimo oo kaalinta koowaada iyo Daadmadheedh oo laba ah ayaa soo baxay. Labada gobolee kalena dee way hadheen oo waan isla garanaynaa. Gruubka triga, waxaan ka wadaa gruubka labaad ee ah saddex kooxood, waxa weeyaan Sool laba ciyaarood bay yeelatay, way ka cayaara yaray. Goolasha ay dhaliyeen Sool waa laba gool, goolasha laga dhaliyay waa hal, goolasha usaafi waa hal, dhibcuhu waa afar, kaalintay gashayna waa kaalinta koowaad gruubka saddexda gobola. Gobolka Sanaag laba ciyaarood buu yeeshay, hal gool buu dhaliyey, halla waa laga dhaliyey, goolasha usaafiga waa zero, kaalintuu galay, waxaan ka wadaa dhibcaha, waa laba dhibcood, laba bareejo ayuu galay, kaalintuu galayna waa two. Saraar baa markaa oo iyaduna hadhay, laba ciyaarood bay yeelatay, goolasha ay dhaliyeen waa zero, goolasha laga dhaliyey waa hal, ayagaa -1 ku jira, dhibcahoodu waa hal. Kaalinta saddexaadna saddexdii gobol waxay ka galeen kaalinta saddexaad ama group oneka waxaa ka soo baxay Xaysimo iyo Daad Mareer, oo Xaysimo oo one ka soo baxday iyo Daad Madheedh oo two ah. Gruubka labaad ee saddexda gobol ahaana Sool ayaa one ah, Sanaagna waxa weeyaan waa two. Markaa guud ahaan afartaa gobol baa usoo baxay. Sheegaynaa gobollada inaanay bixi karin ilaa amar la siiyo oo wasaaradda xiriirka kubadda cagta ay arrintaa ka wada hadlaan. Gobol bixi kara oo Hargeysa tegi kara inaanu jirin. Natiijadii way haystaan. Shaxda lafteedu sideeddaa gobol si ay iskugu beegmayaan jadwalka waanu ku qaybinay oo way haystaan. Jadwalka xaashida labaad ee aanu siinay ayay ka garan karaan. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in tartanku si qurux badan uga bilaabmi doono caasimadda Hargeysa.
Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa toddobaadka soo socda inay si rasmiya uga bilaabmaan faynalkii iyo semifinalkii koobka kubadda cagta gobolada Somaliland magaalada Hargeysa, caasimada dalkani Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Muxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.